Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysa waa Fatuush Family. Maanta su-aalo muhiim ah ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aalahaas oo laiga soo weydiiyey 2020 tax iyo child tax credit. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto, subscribe aheena, maxaa meesha usoo fadhidaa? Subscribe saar, please. Thank you, aad baad umahadsantiisa ugu xirantii markasta barnaamijyadeeda aad u xiisaysiin, maasha Allah, ii taageertiin, beautiful commentiga iigu soo qortiin, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Ma rabtaa daahyo aada iyo aada u qurux badan oo dooqaaga oo coloro badan leh? Waxaa ku haysa Faatuush Family Online Store. Waxaad naga helaysaa daahyadii casrigii ugu dambeeyay iyo colorkii aad ku taamaysay inaad gurigaaga ku xirtid. Haddii aad ka heshay daahyadeena, fadlan nambarkaas nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Twin Citieska iyo nawaaxigeeda Minnesota waan deliver gareeyaa, free delivery baan leenahay. Haddaa 50 stateka meel kamida ku degantaana, waxa aan leenahay sidoo kale shipping 2 to 3 days ayaad ku helaysaa daahyo aada u qurux badan oo aad la dhacaysa markii gurigaaga imaadaan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Haddaba saad ogtihiin, dad badanoo waxaa jira 2020 tax uu ka maqan yahay siyaabo jiro awgooda oo aan weli taxigoodii hoodin. Taxigii gormee la xareeya? The long time kii kale xareyntiisa waxay ka dhiman tahay bil iyo waxyar, because January baa la xareeya, soo ma? Soo marka December, November waaba ku jirnaaba, December bil iyo 15 beri bis oo ka dhimanba taxigii kale, haddii aan dib loo dhiginin. Kole hadda wax dib u dhaca ma jiro. Dad waxaa jira taxigaas ilaa iyo hadda aan helinin. Marka dadna wuu kasoo daahay, ilaa hadduu socdaa. Waxa waaye waa IRSta, ma ahan wax kale ama qofka qalad uu sameeye ma ahan. Sometimes iska dhacdaa dadka in mistake uu ka dhaco oo tax returnkiisa gadaal lagu noqdo, laakiin hadda sababaha uu sababsanayo dadka qaarkiisa waa IRSta oo waqtigii ku dheeraaday. Marka waxaa la iga soo weydiiyey, Faatuushay, maadaama aad tiri anigu yacni maanan helinin child tax creditka, taxigiina weli noolama process gareen, dadka child tax creditka sign up u sameynaya ma noqon karnaa oo sign up ma samayn kartaa? Haddaba sign upta waxaa samayn kara oo IRSta ay sheegtay oo ku yaala website-ka, sign upkaasi waa dadka aan tax return buuxinin waaye, oo wax tax return weligood ma buuxin. Maybe shaqo yaree ka shaqeeyaan oo yacni incomeka soo gala income tax laga buuxiya maahan, ama maba shaqeeyaanba. Siday rabtaba ha ku dhacdo, sign upka waa qof aan tax return buuxinin. Dadka tax returnka buuxiyey ma sign up ma samayn karaan, because waxay noqonaysaa informationkaaga laba jeer dartee kugu noqonaysaa. Marka maya, waa inaad sugtaa ilaa tax returnkaaga la process garaynayo, inaad sugtid waaye. Waxaad samayn kartaa IRSta ayaa websitekeeda geli kartaa, waxaad fiirin kartaa My Refund oo lacagtaadii aad ka fiirin kartaa meeshay joogto iyo processkeedu meeshuu marayo. Sidoo kale waxaad make sure garaynaysaa inay waxba kaa qaldaneen, sida camal oo kale bangigaagii inaad bedeshay oo meesha lacagta lagugu soo shubayo la waayey, addresskii inaad ka gurtay. Labadaas markaad samaysay, IRSta wax kaama haynayaan oo wax informationa kaama hayn karaan, oo waxaa soo gudboonaanaysa markaas in sidaa darteeda lagugu soo diri waayo child tax credit iyo kii maxaa la dhihi jiray, tax returnkaagiiba. Dadka qaarkood way fiiriyaan, waxay dhahayaan, "Fatuushay, wax information oo arkayna male." Haddii aad haysatid tax returnka warqadihiisa oo guriga ay ku yaalaan, aad geshid oo wax information aad weysid, waa inaad la xiriirtaa qofka tax returnka kuu xareeya, because meeshaas waxbaa ka bedelan oo ma arki kartid, because meesha warqadda waxay kaa caawinaysaa inaa aragti statuska ku buuxsata, single ama marriage waxaa ku buuxsatay. Waxay kaa caawinaysaa inta lacag kuusoo noqonaysay, waxaasoo dhan bay kaa caawinaysa. Social securitykaagana hadda qofaan social securitykiisa aqoon maba jiraba. Marka waa inaad si degdega ula xiriirtaa qofkii tax return kuu buuxiyey oo u sheegtaa inaadan geli karin systemkaas iyo sababta ay ku dhacday, because haddii systemka aad gelisid informationka waa qasab, hadday saxan yihiin way ku waxaynayaan oo de amountiga kuusoo noqonaya, social securitykaaga, dhalashadaadii iyo statuska aa ku buuxsatay hadday tahay, waa informationka saxa. Marka la xiriira markasta qofkii kuu xareeyey, kaas asaga wuu yaqaana qofkaasi dadka u xareeyey, waxyaabaha dhici kara, wixii kaa maqan. Su-aalaha kaloo child tax creditka laga soo weydiinaya waxay tahay, "Fatuushe, haddii aanan 6da bilood dhanba qaadanin, lixdii horena dee dadka dhan aan kala simanaha oo ay ka maqan tahay, lixdaana sabab jirta awgeeda aan qaadan waayo, maxaa sameynaya?" Horta child tax creditka Haddii aadan sign up ahayn oo wax informationa lagaa haynin, waxaa ku qasban tahay inaad isticmaasho website-ka aan sheego markasta aan ka hadlo, oo ah website-ka ilmaha. Ilmo kaliya maa, dadka waaweyn iyo kulliya isticmaala. Waa sign up. Waxa waaye just IRS-taada informationkaaga inay hesho. Hadday stimulus kaa haysay iyo hadday child tax credit kaa haysa, labadaba way kuu soo diraysaa. Marka maxaa dhacaya haddii aad weysid wax informationa, aad yacni awalna aada gelinin tax return, aada xarayn jirinin? Waxaad isticmaalaysaa sign upka isticmaala. Haddaa tax return, sida dadkan su-aalaha isu weydiina, ay kaaga maqantahay 6da biloodna, dee iska sug markii sanadka dhammaado ama taxigaaga lasoo fasaxo ayaa dhan lacagta dhan lagugu soo diraya, oo xaggaasaa lacagta dhan lagaa soo wada siinaya. Saas waa, insha Allah, because IRS-ta waxa waaye lacagtan child tax creditka socda 6 bilood way ku taalaa. 6 biloodna bilbil baa loo qaatay. 6da bilood way yaqaana, way ogyihiin 6da bilood oo bilbisha loo qaatay. Waayo waxay ka hadlayaan oo dadka ku leeyahay sign up samee, because haddii qofku awal uusan qaadan jirin, meaning waxa waaye informationkiina ma hayna. Laakiin kuma jiraan dadka tax returnka uu processka ka yahay. Kuwaas informationkooda waa lahayaa. Just waxaa loo baahan yahay in tax returnkooda la dhammaystiro. Qof kasta oo aan helinna wuxuu sameynayaa sanadka waxaad ku xareysanaysaa tax returnka. Markaas bay arkayaan. Kolley waxse IRS sheegtay, warqad bay soo diri doonaan before inta aan la gaarin taxiga, oo qof kasta warqad baa loo soo diraya ah inta aad ku leedahay, inta ay ku siiyeen. Meeshaasa ka ogaanaysa. Meeshaasa ilmihii 2021 dhasha xaggaasay kasoo gelayaan. All of them xaggaasay kasoo gelayaan, because ilmo badan oo waxaa jirta aan qaadanin oo 2021 dhashay, newborn, newbornkaasoo leh stimulus checkgi plus wuxuu leeyahay child tax creditka socda. Marka xaggaas lagaaga soo diraya lacagta. Laakiin you have to make sure hadda in aadan laba jeer xaraynin, oo marna sign upka aad isticmaalin, marna aadan isticmaalin tax returnka, because meeshaasay su-aalaha badan xalay iiga imaadeen markii aan dhahay before November 15 ka gaare, information kasta oo kaa maqan geli, ayaa dadkii tax returnka ka maqnaa igu soo yaaceen oo dhan, "Fatuushay, hadda anakuna ma samayn karaa? Taxigii baa process naga ah." Marka saas baa keentay inaa inii clarify gareeyo, inii sheego, inii kala saaro in tax return markaa xaraysid iyo marka aan informationkaada lahaynin ay kala duwan tahay. Tax return haddii aa xaraysid, already informationkaaga waa lahaaya. Child tax credit goormee laguu soo diraa? Markii taxigaaga si saxa loo process gareeyo. Markastana ogow, waad la xiriiri kartaa hadda haddii officekooda uu furan yahay. Appointment baa ka samaysan kartaa, numberkaa wici kartaa IRS-ta, sidii wixii qaldan lagaaga saxa, insha Allah. I hope intaas inayna caawisay oo aad dee waxyaaba badan inii kala saarta. Haddaa weli su-aal sii qabtina, dee hoos kusoo qor. Faatuush Family markasta waxay jeceshaa asxaabteeda inay caawiso ee uga jawaabto su-aalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.